Iminka waa wareersantihiin oo waa yaabantihiin, dad badanina way yaaban yihiin. Maxaa Somaliland iyo Puntland ka dhexeeya? Waay Somaliland oo cadow waddanka ku ahayd oo hore magaalada iyo mandaqada lagula dagaalamay, waa maxay? Maxaa caawa Dhahar geeyey iyadoo Somaliland Laascaanood la wareegtay, meeshii la odhan jiray Cerigaabo? Okay, nima heshiis baa haddaba jira aan idiin warramaya ayadaan ka warhaynin oo xaqiiqda taabanaya. Sidii horeba aan u sheegay, waa cheap politics. Ninkii fahmaya fahmaya. Dowlado shisheeye ayaa hawshan dabada ka riixaya. Nimayow, reer Puntland iyo Somaliland, dowlad maamul systemka Puntland iyo systemka Somaliland heshiis bay kala saxeexdeen. Heshiiskaasoo ah in labadaa gobol, Sool iyo Sanaag, lagu wareejiyo Somaliland. Madal beesha caalamku fadhido oo deeqbixiyayaashu fadhiyaan oo dadkan ka shaqaynaya labada maamulba taageeraa ay fadhiyaan baana lagu kala saxeexday. Warqad madow baa lagu qoray, warqaddii Ciraa loo dhiibay. Heshiiskaasi aad umuu sii fogeen. Weliba waxay yidhaahdeen reer Puntland kama mas-uul noqon karno annagu labadaa gobol, maadaama Puntland ay dhul badan maamusho, dagaalla ku furan yihiin, buurihii balaaya gashay, annagu mas-uul kama noqon karno labadaa gobol. Maxaa keenay inay quustaasi timaaddo? Puntland markii hore waxay dagaalka u soo gashay in Sool lagu wareejiyo maamulka Puntland. Wax qabiili muu hayn, dagaal qabiiliya iyo hartiyo waxaan aad sheegtaan muu jirin. Systemkay u soo galeen wuxuu ahaa in labadaa gobol ay Puntland noqdaan. Tii horta way saqiirto, waa la bereeyey, nimankii dhulka lahaa baana maamul dhistay. Markay sidaa ogaadeen waxay yidhaahdeen, maadaama ay haashu sidaa tahay oon rajo dambe aynaan ka qabin, dhulkeennu inagu filan. Here's the deal haddaba: Hargeysa iyo Muqdisho yaa inoo fiican inay dhulkaa maamulaan? Reer Puntland waxay soo shuureeyeen, waxba lama socotaane, in Somaliland dhulkaa lagu wareejiyo.
Dee kolley waxa meesha ka muuqda waa wixii 15 sano ama dhibaatadii 15 sano deegaankeena lagu hayay ayaa lagu hayaa dadka iyo shacabka kasoo jeeda Maakhir. Siyaasadda guraacan ee mataqaanaa maamulka Puntland iyo maamulka Hargeysa ay ka midaysan yihiin dad in mataqaanaa dhulkoodii disputed la geliyo, in dhiigooda la banaysto, in cuqaashooda waxgaradkooda la laayo. Dee waxa meesha ka socda waa crime iyo caburin iyo cadaawad iyo nacayb baa ka socda. Waxa meeshaan raba inay mataqaanaa sidaa ka dhigaana waa Puntland iyo Somaliland. Raalli bayna ka yihiin, wayna ka midaysan yihiin. Dhibaatadii deegaankeena ka geysteen ayay hadda waxay ka wadaan deegaamada ah. Arrinta kale jirta waxa weye, horta waxaan waa siyaasad weeye laga leeyahay. Marka koowaad waa arrimihii lagu soo heshiiyey dalka Nairobi ay kusoo heshiiyeen Ciro iyo Mulaaxo. Siyaasadahaas weeye waxaa meesha ka socda. Taa markaa ka gudbo, waxaa heshiis lagu yahay in deegaanka la kala qaybsado, qolana mataqaanaa ee mataqaanaa dee dadka u taliso, qolana ay deegaanka mataqaanaa ay ka taliso oo ay sheegato, si mataqaanaa labadaba ay danahooda u gaaraan. Nina wuxuu rabaa dhulka, nina wuxuu rabaa dadka. Si markaa Puntland kuraas iyo madaxtinimo iyo daaradnimo iyo hartinimo iyo ugu gorgorto oo mataqaanaa Soomaaliya madax uga noqdaan. Waxay saa Puntland u sameynaysa waa taa. Marka Puntland dad deegaanka ma rabto, laakiin dadkay rabtaa. Midda kale, ujeedada kale laga leeyahay waxa weeye Somaliland dhulka inay soo degto, dad ku beerto, sheegato, deegaankeeda noqoto. Puntland ujeedadeeda waxa weeyaan dadka Warsangeliga ah inay qaxaan, inay Garowe marti ku noqdaan iyo Gaalkacyo, si Gaalkacyo Garowe ugu camiranto. Deegaankan ujeedada laga leeyahay waxa dadka in la barakiciyo iyo door loo gacangeliyo, la laayo. Waxa weye dadkooda madaxda ah iyo waxgaradkoodana in mataqaanaa Garowe, Gaalkacyo ay camiraan. Waxa weeyaan Soomaaliyana la yidhaahdo Warsangeli annaga naga mid yihiin, annagaa madax u ah, kuraas la siiyo, maxaa la kuraas magacooda kuraastooda mataqaanaa iyagu ay qaybsadaan, madaxweyne iyagu ka noqdaan meesha, ra-iisul wasaare ka noqdaan. Ujeedada ka leeyihiin waa taa. Laakiin mid baa jirta: dadka deegaanka ka soo jeeda waa dad wax weeye suldaamo ah, waa dad boqortooyo ah weeye. Waxa weye dhibaatadan intay u dulqaadan karteen waa u dulqaateen. Waxa weeyaan dadkan waa dad reer waqooyi bariya. Annagu indhaha ka laaban mayno, mana aqbalayno afkaarta iyo doorka ama SNM dad duulinaya ama dad taageersan oo la dhacsan inay deegaamada Sanaag cagaha soo dhigaan. Haddaan waqooyi bari nahayna waan ka shaqaynaynaa deegaanka inaan tagno, inaan ku dagaalanno, inaan ka saarno argagixisadan SNM.
Iyo argagixisadan kale SSDF la baxday ee nijaasta ah, ee agoontii mataqaanaa TPLF ah, ee caruurtii mataqaanaa ee uu ka tegay, maxaa la Meles Zenawi waxaantuu ka tegay waan ka saaray.
Bal Iraad, maadaama uu reer Puntland yahay, Iraadow soo dhowow. Waxaa jiray wafdi ballaadhan oo ka socday maamulka Somaliland oo iskugu jiray wasiiro, agaasimayaal iyo saraakiil ciidan oo soo gaadhay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Warbixinna halkaa ka jeediyey. Waraysi xalay uu siiyey warbaahinta Somaliland wasiirkii wafdida hogaaminayey wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay degmada Dhahar, nabadgelyana ay ka jirto, dalka iyo dadkuna ay Somaliland yihiin, halkaana ay u tageen howlo shaqo iyo shirar nabadayn. Sidii aanu ku ogeyna, Dhahar waxaa gacanta ku haysay sistamka Puntland. Seebay ku dhacday arrinkaas? Cid kaleba dooddiisa raacin, bal doodda toobigaaga dul istaag sida.
Haa, nio, waxa weeye horta meesha waxaa looga hadlayaa waa Baran iyo Dhahar. Ninka tegey oo Baran iyo Dhahar tegeyna waa nin deegaanka u dhashay oo reer Barameeda. Annaga lafteeda wasiiradeeda mar dhow tegaya Ceergaabo. Waxa dagaal oo annaga Somaliland hadda nagala dhexeeyaa ma jiraan. Waa wixii naga dhex maray waxay ahaayeen kaa hadda ooyayey oo meesha ka ooyayey, wax la mida meesha u tagnay, iyagiina marku waa ooyaya. Soomaaliyu madax rabaa inuu ka noqdo. Soomaaliya haddaa madax ka noqdo, maxay tahay dhibta kugu haysa adiga? Garowe way qurux badan tahay, dadkii lahaa baa dhistay. Ma dhisatid magaaladaada?
Maya, soo toobiga waa ka cudur waa inaadeer may, inaadeer may, waa ka inaadeer may, nima siyaasiyiin, maya, inaadow siyaasiyiin baa qolka inala saaran.
Saliidani waa kondhom baa siyaasi inaa muud galde qobyaal.
Inaadeer maya, dhegeysade.
Soo kuu daaya.
Inaadeer dhegeysa, inaadeer maya, su'aal.
Kelmadda ku xanuujina wax ka badan baa nolol ku lahay.
War inaadeer, markii horaan ka cudur daaray, markii horaan ka cudur daaray. Qof hadduu qaldamo inaan laga daba qaldamin oo qofna uu iska
Bas marka ayay kelmadaasaa odhanayaa. Niyow, Dhahar iyo Baran adiguna ma lihid, anna ma lihi. Niman Warsangeliyaa iskale. Ninkaasina waa nin Warsangeliya. Ciidamada meesha jooga iyo saraakiisha joogto oo ugu badan oo deegaanka joogta, ama magaca Puntland ha ku joogeen ama magaca Warsangeliya ha ku joogeen, waa niman Warsangeliya. Wiilkoodana iyagaa midhaa dee keensaday. Markay rabaanna way cayrinayaan. Si adigu markaa u keensan jirtay, markaa u cayrin jirtay. Cid lagu eedayn karana ma jirto. Ciidan la'aanna ma hayso, xoog la'aanna ma hayo, xabadina kama dhicin. Xataa gabar yar oo faruurani ma mudaharaadin. Dadkiisuu u yimid, waa nin deegaanka ah, wuuna laabtay. Kuwa halkan jooga, Puntland joogaan, hadday rabaan Ceerigaabay tegayaan. Annaga iyo Somaliland dagaalka iyagana waa dhammaaday. Cayida iyo qaylada idinku haddaad ka xuntihiin Somaliland meel joogta, dee inaad Ceerigaabaad beleedihiin oo 10,000 oo qof laga soo cayriya, ma iyada ka hadashaan ku dagaalantaan? Warsangeliya iyo Majeerteen la isku dar shaqa, isku dar shaqa maaha. Qofkaa ka hadlaysa waa qof Warsangeliya oo Dhahar yimid. 10,000 oo Dhulbahantaa baa Ceerigaabo laga keenay. Maalin kama hadashaan, dhulkiinni baa maqan, kama sheekaysaan. Garow waa dhisan. Majeerteen waxay rabaan inay Xamar dee inaa Xamar Maya, maya, waa xaqiiqina.
Mayga inaga daa, mayga inaga daa. Inaadeer, qabiilada inaga daa, eeg, Isaaqna ka hadli mayno, Dhulbaantana ka hadli mayno.
Inaadeer, haddaa ka hadlaysid qof Isaaq ama Somaliland oo dhul Harti jooga, magaalada Ceerigaabo aad lahayd bay dhooban yihiin, mana ka Waxaana ka sheekeyntaa waa isku Isku dir baa wadaa.
Isaaq eeg, wareedhe wareedhe, dooda miyaada fahmin, inaadeer? War inaadeer, reer ka hadli mayno. Wareedhe dhegeys, wareedhe dhegeys. Isaaq waa reer Soomaaliyeed, kama hadlayno, waa qabaa'il Soomaaliyeed. Meeshana qabaa'il kagamayna hadlayn, system baynu kaga hadlayna. Wax la yidhaahdo magaalo adigu aad ka taliso, ciidankaaga amnigaaga joogaan, ayaa waxaa soo galay baan kuhi wafdi gaadiid ciidan wata, tignika wata, wasiirre leh, taliyayaal ciidan leh, saraakiil leh Somaliland. Warbixinna way ka jeediyeen. Seebay ku dhacday baan ku weydiiyey, inaad maxaad inaad qabaa'ile iyo wax doodii ku dabaqda maaha. Seebay ku dhacday system?
Dame maanta waa ka jawaabaya. Maanta oo dhan markii Garow waa qurux badan, Xamar baa loo socdaa.
Dee inaadeer, taas warka horeynu ka hadalno. Aragtidu hadday qofka la baydha inaad ka daba hadasho maahe. Waxaynu kaa rabnaa inaad ummad bayna dhegeysanaysa.
Inaadeer, waxaa ku dhacday Inaadeer ukaadi, waxaa ku dhacday Somaliland iyo Puntland no more dagaal.
Seebay ku dhacday?
Wasiirada iyada ugu caansan baa mar dhow Ceerigaabo tegaya. Waa la shiraynaa, waynala shirayaan. Wargarow waan keenaynaa niyo. Adigu annaga ku weydiina Xasan Culus oo markaa keenaysid Laascaanood see ku dhacday miyaan ku dhahnaa? Waxaa ku dhacday annagaa keenay niyo, waana keenaynaa. Maxaa ka qaban kartaan? Ooyintaas ka daaya Dhulbahantu, danihiina raacda. Haddii dhul laydinka hayo dee dhul doodaysaan horta Ceerigaabo, Ceerigaabo idinkaale horta xoreeya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waay siida ninka la yidhaahdo Baarudow, siida.
Ruusow.
Wax yaraa ka horeeya, wax yar niyo badan baa
Maya niyo.
Ika xakaasi.
Waa dhulkaadi.
Ma ikaadi.
Waa dhulkaadi, waan ka horeeya.
Ma ika xakaana ku xigso, garaad ku xigso, garaad Baaruud ku xigso.
Niyo horta aad baa idin salaamay.
Ikaadi, ikaadi, horta ikaadi, eeg, war maarkaa dhegeysta bal. Eeg, horta wixii waa dood siyaasiya, billah caleyk. Doodii inaynu fahnaa la rabaa, wixii cayb ma aha. Bal aynu xakaan siino, adigu ninka la yidhahdo Xaaji Baaruud aynu siino, maadaama isagu reer Somaliland igala joogo.
Adiguna ku xigsan ninka leeyahay Xakaan oo Gaarisa Boyan oo adan waan ku siinayaa iyo ragga kale soo galay dhammaantiin belmaad riyaa. Sii daa ninka leeyahay Baarudow.
Kabtano, marka maanaad iga wada horreysinaysaa dadka
Okay.
Waan ku siinayaa inaad macnaha doodii aragtideedii baynu ku hadlaynay.
Yaa ilaah yaqaanaya dadku, yaa ilaah yaqaan. Inaad horta soo wada boodina oo marka qof eeg, hadalka waa la isku qalloocinaya, laakiin point run baa laga raacaa. Siyaasaduna waxay ku qurux badan tahay saa adigu
Sawaxan badan baa guux badan baa kula socda, Baarudow, guux badan baa ha sawaxan badan baa kula socda, Baarudow, guux aad u fara badan, guux matoor fara badan, matoor baa kaa guuxay.
Ruushow.
Ha, ku soco, ku soco hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo horta marka hore waan salaamayaa. Meeshan siyaasad baa la isku jafayaa, garbaha la isdaaqayaa, feedhaha la isjijibin, qorigana inaad soo dhamaaqo yaraatee ma jiro. Kii siyaasadeedna heshiis bay ka gaadheen. Haddaba dhowr qodob oo siyaasi aan ka hadlaya anigu. Heshiiska siyaasadeed ee Somaliland iyo Puntland gaadheen wax badan baydaana ogeyn. Walba qolyihiinna annagu gooni goosadeeda odhan mayne, magaca la baxdeen baan idinku yeedhaynaa, because dood waa dood siyaasi weeye. Waqooyi Bari, ilmaadarayaa, siyaasad aydan la socon baa jirta runtii oo joog hoose ku duulaysa oo very dangerous ah, oo wallaahi miskaha la isjebinayaa, miskaha qofku ka istaaga la isjebinaya baa socota. Idinku laakiin dad badani lama socdaan. Waa laga yaabaa dad badan in la socdaan, laakiin qaar badan badan badani lama socdaan. Siyaasaddaas inaadeer waxay tahay, magaalada Laascaanood waxaa yimid ra'iisul wasaare Xamsa yimid oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Siyaasaddaasi amba imaanshahaasi waxay kaga darayd Somaliland in holac dab la ismarsiiye way kaga daray. Xaqiiqaynu ka hadlaynaa, maogta dood waa dood siyaasi weeye.
Dhowda iska hagaaji dee, bahalku waa kaa cunayaa.
Xaqiiqatan.
Cabdiruusho, ninkaas khad ma haystee, ma qaadan karaa?
Maya, meekaan naaleeyo muudgal. Maya, muudgal inaad nin baa hadalka watee, muudgal kuma qusaysa doodii hadda kusoo dhex boodin inaad sii daa. Waar ku soco qadka, ku soco qadka kaa yar guuxay, laakiin kaa gogo'ayo dhib male, ku soco.
Inaad kabtan Ruushow, siyaasaddaasi Somaliland horta waxay kaga adkayd naar, laakiin maxaan u aamusnay? Eeg, ma aha in sida reer Waqooyi Bari ay sheegaan.